Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir YouTube-ka channelkan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaan inta ka sheegay inuu aadi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Weliba socdaalkiisa laba arrimood baan u dhigay. Labadii arrimoodna waxay kala ahayeen in dadka loogu sheekay doono in uu casuumaad ka helay dhiggiisa dalka Kenya, laakiin aynan jirin casuumaad gaara. Waxaan kaloo iftiimiyey shirweyne beesha Mudulood oo Nairobi ka dhacaya inuu madaxweynuhu ka qayb geli doono. Sidaan shalay u sheegay ayay maantana wax u dhaceen. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. In xilligan amnigii uu faraha ka baxay, siyaasadiina qalqal ku jirto, dalkuna uu halis ugu jiro in kumeelgaar lagu celiyo, meeshii laga sugayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulamo la qaato siyaasiyiinta, dalkana uu dejiyo, amnigana uu sugo, ayuu ka doorbiday shir qabiil inuu ka qayb galo. Ma mudan tahay waktigan oo kale inuu madaxweynuhu qabiil mudnaanta siiyo, iyadoo xaaladda dalku ay halkaa taagan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho, wax diyaarad dulimaad caalamiya samaynaysa oo tegaysa Muqdisho ma jiro ilaa iyo weli. Xafiisyadii beesha caalamka albaabada la isugu dhuftay. Ajnabigii waxay ka cararayaan magaalada Muqdisho. Qof kasta oo Soomaali ah oo awoodo inuu caasimadda ka baxana boorsadiisa u xirxiran oo wuxuu isku dayayaa gobolada dalka inuu duulimaadyo ka helo, maadaama Muqdisho ay go'doon tahay. Dalku meeshaasuu taagan yahay. Xaaladda guud iyo midda gaar ahaaneedna waan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Diyaaradda qaaska ah ee madaxweynaha maanta qaadayna lacagta ku baxaysa miyaysan ku habboonayn in amniga wax looga qabto oo maanta lagu dejiyo dalka oo sugnaan la-aan amni iyo sugnaan la-aan siyaasadeed ku jira? Aad baan u dul istaagi doonaa macluumadyadaas oo dhan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan keliya runtaa lagu sheegaa, wixii jiraa lagu iftiimiyaa, cidna ceebta looguma asturo. Wax alla iyo waxa taaganna ummadda Soomaaliyeed baa loogu faahfaahiyaa. Haddaad runta jeceshahay, soo dhawow, muuqaalka like saar. Haddaadan runta jeclayn, waxba muuqaalka like ha saarin, laakiin ogow, channelkan runta uu maanta ku taagan yahay ayuu ku taagnaa doonaa. Halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". 2 sano ma dhammaan, 15-ka May lama gaarin, dalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Waa ka soo hadli doonaa digniinada xagga amniga oo Maraykanka uu bixinayo. Isbuuc gudihii laba jeer ayuu digniin bixiyey. Digniinta maanta Maraykanka kasoo baxday waxaan ku sheegi doonaa barnaamijkan kan ku xiga. Aad baan arrimaha digniinadaas uga faalloon doonaa. Meel ii dhig. Dalka dulimaadyo caalamiya oo imaanaya ma jiro. Xafiisyadii beesha caalamka o dhan albaabada la isugu dhuftay. Garoonkii waa xayiran yahay. Qaraxyadii ugu badnaabaa magaalada Muqdisho lasoo geliyey. Maanta afar gaari ayaa la sheegay inay u gudbeen gudaha magaalada Muqdisho. Laamihii amniga jahawareer baa haysta. Waddo kasta in dhagax lagu xiro dan aan ahayn lama hayo. Awooddii waa dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sugnaan la-aan siyaasadeed iyo sugnaan la-aan amni oo dalka ka jira inuu, walaalayaal, maanta Kenya aado, u aado arrimo qabiil iyo Mudulood ku shiraya magaalada Nairobi, ma isqabanaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ka filaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas? Ma islahayd way dhici doontaa? Muhiimadda amniga uunan lahayn, siyaasaddana aynan lahayn oo shirka Abgaal uu leeyahay, ilma adeerayaalo, ii soo qora haddaan gardaranahay. Laba jeeraan kugu celinayaa. Fiiri, mudnaan amniga aan la siin, mudnaan aan sugnaanta siyaasadeed la siin ee maanta la siinayo shirka Abgaal ee Nairobi ka dhacaya, walaalayaalo, waa isku kay qabala'dahay. Fadlan iisoo qor oo ii sheeg.
Oo waxaad i tiraahdaa waa gardaran tahay. Soomaaliya nabad in la sugo xalkeed kuma jiro, in siyaasadan la sugo xalkeeda kuma jiro, ee xalkeedu wuxuu ku jiraa in Abgaal la heshiisiiyo. Iisoo qora, markaas waxaan qaadanayaa gardarrada. Waxaan wada aragnaa inaysan taas suurtagal ahayn, soo maa? Amniga inuu sugay ahayd, laamaha amniga inuu heegan geliyey ahayd, inuu dhammaan saraakiishii isugu yeeray ahayd, inuu xukuumadda la xisaabtamay ahayd, in wasiir kasta oo qaabilsan arrimaha amniga gaashaandhigu ka mid yahay lala hadlo, militariga heegan la geliyo, ciidamada ATMIS ee ku jira gudaha Soomaaliya weli heegan la geliyo, kontaroolada la xiro, saldhigyada booliska oo dhan ciidamada heegan la geliyo, isgoysyada la istaajiyo, shacabka teleefonadooda la dhegaysto, haddii awood loo leeyahay idaacadaha lagala hadlo, la bogaadiyo, boorar la dhejiyo, ummadda Soomaaliyeed la wargeliyo. Intaasay ahayd waajibaadka dhabta ah ee dowladnimo. Inuu wada hadal furay ahayd xagga siyaasadda, ilaan amniga waa kaa, soo maa? Siyaasaddana waxay ahayd inuu furo albaabada, la hadlo cid kastoo maanta dhaliilsan siduu wax u wado madaxweynuhu, gobollada tago, madaxweynaha uu qanciyo Puntland, madaxweynuhu uu qanciyo saamilada siyaasadda. Nidaamka dowladeed ee Xasan aynu ka rabnay kaasuu ahaa. Laakiin dalkii oo qasan, cabsida magaalada Muqdisho meeshii ugu darnayd maraysa, waa sugnaan la'aan amni, waa sugnaan la'aan siyaasadeed, isma keenayso. Madaxweynihii boorsadiisuu qaatay, diyaarad qaasuu saaka kiraystay, halkaana shalay ka sheegay Nairobi uu aadi doonaa, Kenya uu aadayaa baan ula jeedaa, magaalada Nairobi uu tegayaa ee dalka Kenya. Meeshaasi Muduloodaa ku sugaya, xildhibaanadii Muduloodaa maqan, waxay jiraan Nairobi. Siyaasi kastoo Mudulooda Nairobi uu aaday, cid kasta oo beesha Mudulood u dhalatay ee siyaasadda ku lug leh Nairobiya la isku shubay, ganacsato, siyaasiyiin, kuwa hadda dowladda ka mid a iyo kuwa aan dowladda ka mid ahaynba Nairobiya la wada jooga. Waxaa lagu shiraya maxay yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boqortooye ahaan madaxtooyada ha isaga joogo, ha iska joogo dalka. Annaga haddaan Muduloodnahay waa inaanu madaxweynaha ku taageernaa xilkan la marorsanayo, waa inaan ku taageernaa inuu dowladnimada joogo. Waa qaabka loo wado shirka Nairobi ka socda. Shariif Sheekh Axmedaa la keenay. Arrinta Shariifna waa ka soo hadli doonaa, wuxuu ka mid yahay xubnaha meesha fadhiya. Nairobi uu hadda ku sugan yahay, madaxweynuhuna maantuu tagay. Ujeeddada horta loo tagay waa shirkaasi qabiil inuu Xasan Sheekh ka qayb galo, aayaha Mudulood iyo haysmada xukuumadda dalkana looga hadlayo. Warkaas waa fadhiyaa, soo ma? Maxaa dadka lagu ilaalinayaa marka? Siduu sheegay afhayeenka madaxtooyada telefishinka qaranka, maxaa laga sheegay? Casuumaad gaar uu ka helay Kenya. Wax ka jira malaha. Madaxweynaha Kenya casuumaad kama helin, waa been. Ujeeddada waa safarkaasi qabiil, ujeeddadaasi waa shirka qabiil ee Nairobi ka dhacaya, meeshaasuu aaday, ujeeddo kalena ma jirto. Maanta marka Soomaaliya, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, waxay kusoo biyo shubatay Abgaal heshiis ah. Madaxweynuhu amniga markuu arkay khatar inuu ku jiro, wuxuu yihi maya, shirka Abgaala iga qiimo badan. Markuu arkay siyaasaddu inay qasanta, wuxuu yihi maya, shirka Abgaala iga qiimo badan. Amni maxaa iga galay? Siyaasad maxaa iga galay? Kursigaanaa joogaya, boqortooyaan ahay, cid iga daba hadli karta male. Hawiya ma aqaan, Dir ma aqaan, Digil iyo Mirifle ma aqaan, Jareer Weyne ma aqaan, reer Xamar dhinacayga maba soo mari karaan. Anigu waxaanahay qof aaminsan qadiyadaas. Inaan u sacabatumo ayay dadka qaarkood iga sugayeen, laakiin maya. Waxaan ahay wariye, waxaan gudbiyaa wax alla iyo wixii qarsoon, xaqiiqdan shaaca ka qaadaa. Runtuu channelkan Aftahan Production u furan yahay. Lagama yaabo in aan dulmi ku taageero. Ha iga sugin madaxweynaha waajibaadkiisii intuu ka dhuunto maanta diyaarad khaasa. Fiiri, diyaaradda uu Kenya u qaatay, amniga caasimadda lagu sugi karaa lacagtaas. Diyaaradahan khaaska ah ee madaxweynuhu uu maalin walba ku duulayo, walaalayaalow, amnigii caasimadda khatar ku jira. War digninada aan ka soo sheekay doono barnaamijkan kan ku xiga muxuu ku saabsan yahay? Xaaladda amni. Maraykanku muxuu leeyahay? War ka carara. Beesha caalamku waxay leedahay war Muqdisho ka carara. Waa wareey, waa wareydu 2 maalmood ayay soo dhacaysaa, waa isbuucii laba jeer, hal isbuuc laba jeeray digniintaan soo baxaysaa.
Weliba maanta digniinta soo dhacday oo barnaamijka kale oo kan ku xiga aad ku daawan doontaan aad ayuu uga kulul yahay digniinadii kale. Xasan Sheekh dalka meeshuu dhigay ayaan kasoo sheekay doonaaye, bal hadda iga qabta horta barnaamijkan iga qabta. Amniga inaan sugo waxaa iiga qiimo badan shirka Abgaal, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan sugo siyaasadda Soomaaliyana waxaa iiga qiimo badan, buu yidhi, shirka Abgaal. Marka dowladnimadii halkaasoo dhigay, Soomaaliya heshiisa waxaan maraynaa, Abgaal heshiisa, Mudulood la heshiisa, Mudulood heshiisa, wada socda, halkaasay arrintu maraysaa. Allo sahla muraha wixii kusoo kordhaa isha ku hay. Maanta weliba ha ka fogaanin channelka Aftahan Production marxalad walboo taagan si aad ula socoto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Bawaano idin leh nabadgeli.